Sharciga haddii ixtiraam weydo, waxaa weye waxa xukuumad lagu yahay waa sharci, waxa mucaarid lagu yahay waa sharci, waxa muwaadinka iyo xukuumadda u dhexeeyaan waa sharci. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay ixtiraamtaa. Waxaa weeye qofka wariyaha ah ama loo tirinayo inuu gef ku dhacay, waxaa la rabaa in maxkamad furan lagu dacweeyo. Waxaa kaloo jira in bogog ay leeyihiin dad aqoon-yahan ah iyo saxafiyiin waaweyn oo sida Bedri oo kale ay ka mid yihiin in la beegsaday iyo telefishinka Skyba oo laga saaray qadka laga saaray. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay dadka ka saaray ay yihiin dad u shaqeeya xukuumadda oo qofka xilli dambe report garaynaya. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno cagajuglaynta iyo handadaadda iyo xadhigga xukuumadda cusub ee jirta 5ta bilood ilaa 6da bilood ay bilowday inay kula kacdo saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoorka reer Somaliland ee aragtidooda ku dhiibta baraha bulshada, kuwaasi qaarkoodna bogogoodii ay ku lahaayeen social media la beegsaday oo laga saaray qadka. Arrinta ugu weyn ee maanta aan doonayno inaynu ka hadalana waa arrinkaa. Waxaan ugu horreyn doonaya inaan xuso inay ceeb tahay iyo sharaf dhac in qof aan dembi gelin oo aan wax lagu haystaa jirin loo qabsado in eheladiisii ama aabihii ama hooyadii ay qoraal ay qoreen oo bulshada arrimaha bulshada ku qoreen loo xidho. Sidaad maqlayseen, shalay tole waxaa la xanibay oo la xidhay inan uu dhalay Maxamuud Xuuto, guddoomiyihii hore ee Solja ee ka mid ahaa guddoomiyaasheedii soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo isagu laftigiisu dalka baxsad kaga maqan kadib markii looga yeedhay hay-adda dambi baadhista qaranka ee CID da loo yaqaan. Halkaasi uu dareemay in loogu cagajugleeyey in xabsiga la dhigo, iyadoo uu ii sheegay aniga shakhsiyan in isagoo la jooga taliyaha ciidanka CID da qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booliska in nin wasiir la soo hadlay taliyaha una sheegay in Xuuto uu xidho, laakiin nasiib daro uu helay fursad uu kaga baxo xarunta taliska CID da, sidaana uu dalka kaga baxo. Arrintaa waxay na tusaysaa in xukuumadda maanta joogtaa aanay dulqaad u lahayn aragtiyaha iyo wararka ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee warbaahinta iyo dadka waxgaradka ee reer Somalilandba. Sidoo kale waxaan doonaya inaan aad u cambaareeyo xadhigga lagula kacay Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo wariye Cabdirasaaq Qaasin, kuwaasi oo wariye Cabdiqaadir oo muddo iminka bil ku dhow ama kaba badan ugu xidhan yahay kartoon la sheegay inuu kasoo soo share gareeyey oo uu dhigay boggiisa arrimaha bulshada, kaasi oo iminka muddo markii labaad la keenay maanta maxkamadda, dibna loo celiyey iyadoo aan weli go'aan laga gaadhin. Hase yeeshee uu sheegay la sheegay go'aanka inuu dhowaan lasoo saari doono ninkaa go'aanka laga gaadhayo. Cabdirasaaq Qaasin oo ah wariye ka howlgala magaalada Berbera waxaa shalay laga qabtay magaalada Berbera, waxaana maanta loo soo dhaadhiciyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay nasiib daro tahay in xeerarka dalka iyo shuruucda dalkaba meel lagaga dhaco. Qofka dembi haddii uu galayba, waxaa dembigiisa lagu qaadaa ay tahay in lagu hayo degmada ama gobolka uu joogo oo uu dembigaa ku galay. Waxaana qaada maxkamadaha heer degmo ama gobol ee uu maaragtay markaa ku nool yahay ama uu dembiga ku galay. Sidaan ognahayba, saxaafaddu sideedaba dembi ma gasho. Dembiga aan leeyahay ma gasho waa criminal case wax la yidhaha ma gasho saxaafaddu, waa civil case weeye. Saxaafaddu ama waxbay qortaa ama waxbay sii daysaa oo ay faafisaa, ama waa libel ama waa slander, ama gef bay gashaa oo qoraal ah, ama slander bay gashaayo waxaa weeye gef muuqaal leh oo audio visual ah bay samaysaa. Marka wax gefkana kama dhasho xadhi, kama dhasho, waxaa ka dhashaa waa ganaax. Siduu sharciga Somaliland qorayana waxaa weeye qofka wariyaha ah ama loo tirinayo inuu gef ku dhacay, waxaa la rabaa in maxkamad furan lagu dacweeyo, maxkamaddaa furanna la hor keeno iyadoo ummadduna ay daawanayso, isagoo xorriyaddiisa haysto oo suuqa jooga lagu eedeeyo. Markaa maxkamad awood u leh ku eedayso ama xeerlaalintu ku soo oogto dembigiisa, maxkamad awood u leh inay dhegaysato, hadhowna ay go'aan ka gaadho. Sidaynu arkayna iminka ma jirto arrinkaasi xeerlaalin toos u gashay. Waxaa weeye qofka wariyaha ah ama qofka mas-uulka ah ama waayeelka waxgaradka ah ee Somaliland.
Haddii uu wax qoro, waxaa markiiba looga yeedhayaa xarunta dembi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Hargeysa, CID da loo yaqaano. CID du sida ka muuqata waa dembi baadhista, waa Criminal Investigation Department, waa waaxda dembi baadhista. Waxay baadhaa waa dembi qarsoon. Qoraal halkan yaala oo magacaygu ku qoran yahay oon anigu qoray, wax la baadho oo laga baadhaa ma jiraan. Hadal aan anigu yidhi oo la daawanayana, wax ku qarsoon hadalka gudihiisa oo la baadhaa ma jiraan. Haddii uu gef yahay, waxay tahay in xeerlaalintu ay horgeyso ciddii dacwoonaysaa u tagto, xeerlaalintu u tagto, dabeedna xeerlaalintu ay iyadu maxkamadda u gudbiso, maxkamadduna ay muddayso kiiska xilligay qaadayso, iyadoo qofkii markaa maadaama uu civil yahay arrinku isagoo dibadda jooga lagu baadhi karayo, amiin ay maxkamaddu u yeedhi karayso, dabeedna ay halka go'aan ku gaadhaysa. Arrimahan ma aha oo keliya dadka la xidhxidhay, haddii ay laba Cabdiqaadir Cabdirasaaq noqoto iyo Xuuto. Waxaa kaloo jira in bogog ay leeyihiin dad aqoon-yahan ah iyo saxafiyiin waaweyn oo sida Bedri oo kale ay ka mid yihiin in la beegsaday, iyo telefishinka Skyba oo laga saaray, qadka laga saaray. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay dadka ka saaray ay yihiin dad u shaqeeya xukuumadda oo qofka xilli dambe report garaynaya. Waxaana loo soo karaystay baana lagu yidhaahdaa oo dalka jooga dad khubaro ah oo arrintaa ka shaqaynaya. Marka nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye, xukuumaddan waxay ugu tala gashay in aan waxba laga sheegin, waayo waxay og tahay inay booga badan tahay. Waxay garanaysaa sidii Xuuta sheegayaba wixii ay dalka ku timid ee xukun ku soo gaadhay bay garanaysaa. Iyadoo waxaa looga dulqaadanaya xukun ku timi, maanta waa nasiib darro inay hadal u dulqaadan kari weydaa. Waxaan leeyahay xukuumadda aan u soo jeedinaynaa ugana digaynaa inay sharciga ixtiraamto. Sharciga haddii ixtiraam weydo, waxaa weye waxa xukuumad lagu yahay waa sharci, waxa mucaarid lagu yahay waa sharci, waxa muwaadinka iyo xukuumadda u dhexeeyaan waa sharci. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay ixtiraamtaa. Nasiib darrada ugu weyna jirtan waxaa weeye madaxweynuhu laba jeer ayuu marna isagoo saxaafadda la kulmay, marna goob kaloo fagaaro ka hadlaya uu sheegay inaan qofna ra'yigiisa lagu xidhayn. Marka waxaan isweydiinaynaa, ma madaxweynaha ayaa siduu wax u yidhi aanay u jirin, mise quwado kale oo ka hooseeya oo awood leh oo aan cidna u joojinayn baa jira oo qofkii ay arkaan ee soo hadal qaada iyaga iyo xukuumaddoodaba xabsiga geynaya? Horta arrintu waxaa la yidhaha salaad walba haddeedii xaya alsalaax. Horta xadhigga sideedaba anigu waad garanaysaa Mustafa Shiine inaan ahay. 7 sano ayaan ahaa hogaanka xisbi urur siyaasadeedka amiin ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, waan u dagaalamayey anigoo wargeyska dowladda uu ii magacaabo Daahir Riyaale, anoo xilka ayaan ku dagaalamayay inaan saxafiyiinta la xidhin. Aniga isma bedelo markay saxaafadda timaado iyo xorriyadda qowlka, waayo anigu sidii ina Cigaal baan fulay u aqaanaa qofka ka baqa doodda iyo hadalka. Marka waxaan leeyahay xukuumadda meesha joogtaa ha ka dhabayso ballanqaadi. Waxaan doonayaa inaan aad u cambaareeyo xadhigga lagula kacay Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo wariye Cabdirasaaq Qaasin, kuwaasi oo wariye Cabdiqaadir oo muddo iminka bil ku dhow ama kaba badan ugu xidhan yahay kartoon la sheegay inuu ka soo sheergareeyey oo uu dhigay boggiisa arrimaha bulshada, kaasi oo iminka muddo markii labaad la keenay maanta maxkamadda, dibna loo celiyey iyadoo aan weli go'aan laga gaadhin. Hase yeeshee uu sheegay la sheegay go'aankii inuu dhowaan lasoo saari doono ninkaa go'aanka laga gaadhayo. Cabdirasaaq Qaasin oo ah wariye ka howlgala magaalada Berbera waxaa shalay laga qabtay magaalada Berbera, waxaana maanta loo soo dhaadhiciyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay nasiib daro tahay in xeerarka dalka iyo shuruucda dalkaba meel lagaga dhaco. Qofka dembi haddii uu galayba, waxaa dembigiisa lagu qaadaa ay tahay in lagu hayo degmada ama gobolka uu joogo oo uu dembigaa ku galay. Waxaana qaada maxkamadaha heer degmo ama gobol ee uu maaragtay markaa ku nool yahay ama uu dembiga ku galay. Sidaan ognahayba, saxaafaddu sideedaba dembi ma gasho. Dembiga aan leeyahay ma gasho waa criminal case wax la yidhaha ma gasho saxaafaddu, waa civil case weeye. Saxaafaddu ama waxbay qortaa ama waxbay sii daysaa oo ay faafisaa, ama waa libel ama waa slander, ama gef bay gashaa oo qoraal ah ama slander bay gashaayo, waxaa weeye gef muuqaal leh oo audio visual ah bay samaysaa. Marka wax gefkana kama dhasho xadhi, kama dhasho, waxaa ka dhasha waa ganaax. Siduu sharciga Somaliland qorayana waxaa weeye qofka wariyaha ah ama loo tirinayo inuu gef ku dhacay Waxaa la rabaa in maxkamad furan lagu dacweeyo, maxkamaddaa furanna la hor keeno, iyadoo ummadduna ay daawanayso, isagoo xorriyaddiisa haysta oo suuqa jooga lagu eedeeyo. Markaa maxkamad awood u leh ku eedayso ama xeerlaalintu ku soo oogto dembigiisa, maxkamad awood u lehna ay dhegaysato, hadhowna ay go'aan ka gaadho. Sidaynu arkayna iminka ma jirto arrinkaasi xeerlaalin toos u gashay. Waxaa weeye qofka wariyaha ah ama qofka mas-uulka ah ama waayeelka waxgaradka ah ee Somaliland haddii uu wax qoro, waxaa markiiba looga yeedhayaa xarunta dembi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Hargeysa, CID da loo yaqaano. CID du sida ka muuqata waa dembi baadhista, waa Criminal Investigation Department, waa waaxda dembi baadhista. Waxay baadhaa waa dembi qarsoon. Qoraal halkan yaala oo magacaygu ku qoran yahay oon anigu qoray, wax la baadho oo laga baadhaa ma jiraan. Hadal aan anigu yidhi oo la daawanayana, wax ku qarsoon hadalka gudihiisa oo la baadhaa ma jiraan. Haddii uu gef yahay, waxay tahay in xeerlaalintu ay horgeyso ciddii dacwoonaysa, u tagto xeerlaalintu u tagto, dabeedna xeerlaalintu ay iyadu maxkamadda u gudbiso, maxkamadduna ay muddayso kiiska xilligay qaadayso, iyadoo qofkii markaa maadaama uu civil yahay arrinku, isagoo dibadda jooga lagu baadhi karayo, amiin ay maxkamaddu u yeedhi karayso, dabeedna ay halka go'aan ku gaadhayso. Arrimahan ma aha oo keliya dadka la xidhxidhay, haddii ay laba Cabdiqaadir Cabdirasaaq noqoto iyo Xuuto. Waxaa kaloo jira in bogog ay leeyihiin dad aqoon-yahan ah iyo saxafiyiin waaweyn oo sida Bedri oo kale ay ka mid yihiin in la beegsaday, iyo telefishinka Skyba oo laga saaray, qadka laga saaray. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay dadka ka saaray ay yihiin dad u shaqeeya xukuumadda oo qofka xilli dambe report garaynaya. Waxaana loo soo karaystay baana lagu yidhaahdaa oo dalka jooga dad khubaro ah oo arrintaa ka shaqaynaya. Marka nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye xukuumaddan waxay ugu tala gashay in aan waxba laga sheegin, waayo waxay og tahay inay booga badan tahay. Waxay garanaysaa sidii Xuuta sheegayaba wixii ay dalka ku timid ee xukun ku soo gaadhay bay garanaysaa, iyadoo waxaa looga dulqaadanaya xukun ku timi. Maanta waa nasiib daro inay hadal u dulqaadan kari weydaa. Waxaan leeyahay xukuumadda aan u soo jeedinaynaa ugana digaynaa inay sharciga ixtiraamto. Sharciga haddii ixtiraam weydo, waxaa weye waxa xukuumad lagu yahay waa sharci, waxa mucaarid lagu yahay waa sharci, waxa muwaadinka iyo xukuumadda u dhexeeyaan waa sharci. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay ixtiraamtaa. Nasiib darrada ugu weyna jirtana waxaa weeye madaxweynuhu laba jeer ayuu marna isagoo saxaafadda la kulmay, marna goob kaloo fagaaro ka hadlaya uu sheegay inaan qofna ra'yigiisa lagu xidhayn. Marka waxaan isweydiinaynaa, ma madaxweynaha ayaa siduu wax u yidhi aanay u jirin, mise quwado kale oo ka hooseeya oo awood leh oo aan cidna u joojinayn baa jira oo qofkii ay arkaan ee soo hadal qaada iyaga iyo xukuumaddoodaba xabsiga geynaya? Horta arrintu waxaa la yidhaha salaad walba haddeedii xaya alsalaax. Horta xadhigga sideedaba anigu waad garanaysaa Mustafa Shiine inaan ahay. 7 sano ayaan ahaa hogaanka xisbiga urur siyaasadeedka, amiin ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, waan u dagaalamayey anigoo wargeyska dowladda uu ii magacaabo Daaryaale, anoo xilka ayaan ku dagaalamayay inaan saxafiyiinta la xidhin. Aniga isma bedelo markay saxaafadda timaado iyo xorriyadda qowlka, waayo anigu sidii ina Cigaal baan fulay u aqaanaa qofka ka baqa doodda iyo hadalka. Marka waxaan leeyahay xukuumadda meesha joogtaa ha ka dhabayso ballanqaadyada.